Waxaan ka baxayaa xisbigii Kulmiye, kadibna aan noqday dadkii fartooda eeday. Markii horena aan ahaa aasaasayaasha xisbiga Wadani. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalimu tasliiman katiira. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan maanta oo bishu tahay 8-dii Oktoobar 2024 waxaan ka baxayaa xisbigii Kulmiye oo aan 2017-kii anoo xanaaqsan ku biiray, kadibna aan noqday dadkii fartooda eeday. Markii horena aan ahaa aasaasayaasha xisbiga Wadani oon muddo dheer la soo shaqaynayay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani oo dhan, aanu ahayn qoladii UCID ka tagtay. Maantana waxaan dib ugu soo noqday xisbigaygii Wadani ee aan markii hore ka codeeyey anoo cadhaysan. Maantana waxaan gartay inaan cadhadaydii dib u saxo, khaladkii aan sameeyey, Cabdiraxmaanna aan dib u dhisno oo aanu maanta dalka iyo dadkaba ku aamini karayno. Ninkii loo doortay waa la arkayaa, qofna kama dedna maanta halkuu dalku maraayo. Maanta waa badbaado qaran, taasina waxaa keeni kara waa xisbiga Wadani ee rajada shacabka ummadda Somaliland. Intii iga tala qaadata, dhammaan taageerayaashayda, faamiligayga, asxaabtayda, waxaan idinkula talinayaa dee yaanaynu kala hadhin. Kulligeen waxaynu isku ognahay xisbiga Wadani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Guul iyo gobonnimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin aada u farxad badan oo aada qiimo badan iigu leh, waayo waxay ag fadhidaa Caasho Xuseen Maraykan oo aanu 20kii sannadoodii u dambeeyeyba ahayn jaalayaal xagga siyaasadda ah, ilaa UCID, ilaa aasaasayaashii Wadani, ilaa intii ka dambeysay markii dambena Kulmiyo qoladii farta ee aanu wada ahayn ayaanu maanta halkan wada fadhinaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu maanta meel kusoo wada biyo shubano, oon meel ka wada ridayno, oon meel kasoo wada jeedno. Caasho waan kusoo dhow, Caasho lagu soo dhaweyn maayo, lagu soo dhaweyn maayo xisbiga oo aasaasayaashii, waa dadkii ugu horreeyey, liiskii ugu horreeyey aniga iyada iyo murashaxa iyo aanu ka midka ahayn. Waa soo dhaweynaa, laakiin soo noqoshada ay soo noqotay ayaan soo dhaweyneynaa. Laakiin xisbiga cidi kama laha, waa keedii, iyadana xagga hore u fuuli doontaa. De Saaxilna waa ku hadlaynaynaa, Saaxil waxaan ku hadlaynaynaa Caasha hawshii aad ka qabatay 2017kii mid laba laabkeeda waan doonaya inaan ka qabano.
Insha Allah.
Waxaanan dee cid kasta oo xisbiga ka tirsan iyo cid dadkii nala aasaasay iyo cid kasta oo shaashadda ka arka Caasha way garanayaan qiimaha ay leedahay, awoodday leedahay iyo energyga waxa Ilaahay geliyey waa la ogyahay. Nin nasiib loon baa hela Caasha agtiisa inay ka ololeyso. Dee waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.